Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, aan idinla wadaago sida aan timahayga uga shaqeeyo oo timahayga u baxaan oo ay u noqdaan kuwa aada u dheerdheer oo aan gogo-aynin oo bata oo caafimaad qaba oo aan micnaha markaad shanlada ku waxay sidoo kale iyo aan daadaadanaynin. Waxaan rabaa sidaan wax u sameeyey iyo sida timaha aada uga shaqeyn kartiin oo timihiina aada caafimaad uga sameyn kartiin, iyagoo caafimaad qaba ay idinku dheeraan karaan, idinkoon kiimig iyo waxba isticmaalin, idinkoon geedkii maxaan ku dhahaa kala waxaynaya waxaynin, idinkoon 150 wax isticmaalin. Saliidaha la marsanayo horaan idinkugu soo sheegay, intaas keliya ayaad u baahan tahay marka saliid la yiraahdo. Laakiin waxay u baahan yihiin timaheenu dhaqaalo kale iyo kobcin kale. Timaheenu dadka waxaa jira dadka sometimes mararka qaarkood inuu qofku uu stress noqdo, timuhu way ku go-aan stresska, waxay ku go-aan oo kale iisheeg xanuun, waxay ku go-aan daryeeli la-aan, waxay ku go-aan kawarhayn la-aan. Marka halkan maanta waxaan ku hayaa waa bariis. Timaha bariiskana haddii aan ku dhaho, maxaan ku dhahaa, waan tijaabiyey aniga, waa walaahay waan tijaabiyey, waan arkay sidaan u sameeyena waa idin tusi doonaa, waxa ka dambeeyana waan idinla wadaagi doonaa. Hadda bariiskan wuu qoyan yahay, biyo yar baan raaciyey markii hore oo ka bi'inaya dasta ama maxaan ku dhahaa boorboorka iyo waxaas qofka si uu yaqaano ama micnaha. Markaas kadib hal mar unbaad saas ka sameynaysaa, markaana waxaad ku shubaysaa dhalo, weel dhala ah oo saan oo kalaa. Aniga hadda intaan igu filan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa halkii dabcasare. Kan baan anigu ku shubtaa, ka weynna waad ku shuban kartaa, laakiin maadaama aan hal mar marsanayo wiigii waxaa lagaaga baahan yahay hal mar. Maadaama aan hal mar marsanayo intaas waa igu filan tahay, waan tijaabiyey. Waxaan ku shubayaa marka bariiska ayaan halkan ku shubayaa, wax yar ila socdo. Waa kana waxaan soo diyaariyey dhaladii iyo arrimihii. Halkan ayaad ku shubaysaa bariiska. Anigu waxaan qastay afar qaado, afar qaadaan gashtay, aan qastay. Qaadada waa tii yarayd weeyaan, ha u malaynin tii weyneyd, laakiin laba qaado oo tan cuntada lagu cunaa ayaa table spoonka ah, not inay tea spoonka tahay, ay micnaha ayaad u baahan tahay. Marka taa labadeed qofkii timo badan haysto ilaa saddexdeed afarteed waa okay. Laanu bariisku maahan in la beerdareeyo walaalayaal, bariisku waa muhiim. Anaa runta idiin sheegaya, bariiska markaan ogaaday qiimo uusan ila lahayn awal ayaaban aan helay run ahaantii. Waa fahamteen soo maaha? Okay, marka aniga runtii hadda waan saas baan sameynayaa. Dhalo xoogaa ka roon baa fiican, laakiin dhaladaas hadda ma haysto. Tanaan mar walba ku samaystaa, wayna igu filan tahay. Biyuhu waa inay xoogaa ka kor maraan, soo uma jeediin? Biyuhuna waa inay ahaadaan biyo yar oo qandaca, biyo yar oo qandaca, ha iloobina. Biyuhu waa inay ka kor maraan, waa inaysan daadaadanin. Markaana waxaan ku xirayaa, waan daboolayaa. Markaas baan waxaan waa inaad dhigto meel mugdiya ama meel maxaan ku iraahdaa aan cidina u tegeynin. Biyahaas dhalada ku jira oo dabooshay, daboolka u adkee, Waa inay la taataaban, waa inaan la fiirfiirin, waa inaan la open garaynin, waa inaad furin afkeeda. Saad u xirto, 3 beri ha u xirnaadaan. Markaas 3 beri kadib ayaan isla socon doonaa, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Waxaan soo diyaariyey, marka aan isla socono. Haa walaalayaal, waxaan ka bedelay dhaladii, way igu yaraatay xoogaa, maadaama aan bariiska xoogaa badiyey maanta. Laakiin haka badinina bariiska. Bariiska 1 qaado iyo 10 qaado waa isku mid. Qofkii timo badan ilaa 4 qaado ayaan kula talin, laakiin caagada waxaan ku shubtay dhaladan oo biyihiina waan ku bataday. Waa kaas. Markaa waxaad gelinaysaa meel mugdi ah oo aan la geli karin, oon qofna soo furi karin, fureynin. Albaabkana ku adkee, yaan la furin 3 beri kabacdi aan isku soo noqonayna. Waa idin salaamay walaalayaal. 3 beri kadib saasuu noqday. Waxaad moodaa inuu soo xumbeynayo xoogaa. Marka waxaad sameyneysaa, waxaad ku shubanaysaa dhalo oo tan la buufinayo ah, sida barafuunka markasta isugu buufinaysid, mid saa leh ama biyaha ubaxa iyo lagu waraabiyo kaloo yar. Waa idin tusi doona midda aniga isticmaalo. Haa walaalayaal, waxaan idin tusinaya taan isticmaalo. Taas, taasaan ku shubtaa. Kabacdina timaha horta saasaan ugu buubuufiyaa. Waxaan rabaa marka, haddaa og tahay timahaaga inay go-ayaan, aniga tanaan isticmaalaa. Horta oon ku shubaa, kadibna timaha ayaan tartiib tartiib u qabtaa, oon ku buufbuufiyaa. Markaa kadibna maaragtay markaasaan isdhexgeliyaa oon ku masaajeeyaa. Timaha la rifayana hala joojiyo. Waxaan idiin sheegayaa, bariiskii waa kanaa. Geeda aad ku shubanaysid ama intaas hala ekaato ama ha ka weynaato, waxaa loo baahan yahay wax aad ku shubatid oo timahaaga aad ku waxayn kartid, ood weliba cabaar hadba inta aada dhaqanin ooda dhaqinin aada maaragtay aada tartiib markay xoogaa ay soo qalalayaan oo kale haddana aad ku samaysid. Waxaa la rabaa inaad biyahaas aad ku dhammaysid oo maaragtay in qiyaasa timahaagu si ay u helaan nafaqada ka dhiman, ayna u joojiyaan go-itaanka iyo maxaa la yiraahdaa waxyaabaha aan timaheenu ay diidayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, timaha waxaad u sameyneysaa waa inaad horta hore cabirtaa. Waad kala xirxiraysaa, afar gees baad u xiraysaa, geeskan iyo geeskan, gadaal na waad u xiraysaa iyo horay. Afar nooc baad u xiraysaa timahaaga, saasaad u kala baraysaa. Markaasaad haaf gadaal u xiraysaa, intaana horaad u xiraysaa, labadan geesna waad xiraysaa, waanaad cabiraysaa. Haddaa rabtid waayo inaad ogaato oodan qiyaasi kariyo micnaha selfkaaga, waa inaad cabirtaa. Markaad cabirtid timahaagu intay joogaan, 4 week ayaad ku wadaysaa treatmentigan oo bariiska ah. Bariiskan waxaan idiin sheegayaa, adduunkao dhanaa sheegay, waa wax muhiima, laakiin waxaan idinkaga digayaa walaalayaal, qof walba jirkiisu waa nooc. Qof kasta ood aragto adduunka waa gaar jirkiisu. Inta aadan marinin timahaaga, inta aadan korkaaga wax marin, mar walba waa inaad tijaabisaa inay ku cuncunto, inay maaragtay ku guduudato, inay wax kaa soo baxaan. Waa inaad istijaabisaa horta. Wixii laguu sheego hore ha kaga ordin. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa wixii aniga i anfacay. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, idinkuna aad tijaabisiin, idinkoo weliba taxadaraya. Markaa timihii aad cabirteen ood marisiin, markaad marisiin oo timaha waxaad sameynaysaa, inta aadan ka dhaqin doobiyo shaambada ama conditionerka ayaa timihii ku masaajeynaysaa, aada marinaysaa. Waa ayagiioo bariiskiile oodan ka dhaqin, ogow. Waxaad ku masaajeynaysaa conditionerkii, waad ku masaajeynaysaa, waad ku masaajeynaysaa. Waxaad saaraysaa bac yar ama wax yar baad ku dabooleysaa oo aan hawadu aysa soo baxeen oo ayaga keliya isku noqdaan. Markay hal saac camal ay saas ahaato ayaad musqushaada tegaysaa. Sidii caadada ahayd ayaad u dhaqaysaa madaxaaga oo marka hore shaambo ugu dhaqaysaa, adoon maaragtay rifin oo cadibin timaha, si yaroo naxariis le ood weliba gadaal kasoo bilaabayso, saa uga soo bilaabayso ayaad Timihii shaambadii ugu dhaqaysaa. Markaad ku dhaqdo kadibna, conditionerkii awal aad ku dhigtay ayaad haddana ku dhaqaysaa, in yar aad saaraysaa, kabacdina waad ka dhaqaysaa. Markaa kadib timahaagu say noqdaan arag. Wiiggii hal mar ayaad marinaysaa, halkaa mar 4 wiig. Maanta aad bilowdo, maanta haddaad bilowda, macnaha kasoo qaad maanta, taariikhdeeda meel ku qoro. Wiiggaas, maalintaas maalinteeda kale haddana sidoo kale, maalintaas maalinteeda kale haddana sidoo kale. Timahaaga hadaad waa sara dhaqan kartaa, laakiin macnaha waxaan kuu sheegayaa treatmentiga oo bariiska la marinayo. Marka aada shanleynaysidna, waa inaad ku shanlaysaa shanlo oo waafiya oo wanaagsan. Markaana aad ka taxadirtaa aada rifinin timaha. Waxaad fiirisaa timaha soo go-aya wiigga ugu horeeya markaa isticmaasho. Wiigga labaad fiiri timahaaga inta soo go-aysa iyo inta ay awal hore usoo go-i jirtay. Wiigga saddexaad, wiigga afraad, haddaad wax iska dareemi weyso, weligaa yaalaha hayla hadlin. Haddayba timihii, haddayba bariiskan uu saaxiib kula noqdo timahaagii, korkaaga uusa waxba u dhimaynin, waxaad iweydii, waxaad arki doontaa timahaagu intay la ekaadaan. Hana ka joojinin, wiig kasta hal mar mari, hal mar ku filan. Qofkii laba jeer marsadaa waa okay, laakiin waxay u baahan yihiin alaabtan in la dhigo 3 beri, kadibna aada maaragtay aada marisid. Markaa waxay qaadanaysaa maalinta aada marisaan aad ka bilaabaysaa. Maalintaad mariso, maalinteeda kale waa inaad aad haddana marisaa. Ma fahantay? Inta ka horeysana caadi waa isaga dhaqan kartaa, laakiin treatmentgaa idin sheegayaa, nafaqeynta iyo siday timuhu u baxayaan. Saliidaas ay saliidaha idin sheegayna waa inaad marisaan oo inan ka xasdinin. Markaad aad qalajinaysiin ama aada dry garaynaysiin oo aada isticmaalaysiin fooneeyaha, iyana waa inaad, waxaa jira alaab lagu buufiyo timuhu aysan damage garaynin. Aflaaqadaa joogsanaysa haddaad alaabtan isticmaasho. Aflaaqadu waa joogsanaysaa, go-istu waa joogsanaysaa, rifnaantu waa joogsanaysaa, timaha teelteelka iyo waxaas way joogsanayaan. Wax walba waxay kusoo noqonayaan sidii Ilaahay kuu abuuray oo wanaagsanayd. Awalba way wanaagsanayd. Marka kheyr baa idin rajeynayaa. Waxaan idinkaga digayaa waa inaad tijaabisaan, korkiina aad ku tijaabisaan biyaha bariiska. Siyaabo kaloo loo isticmaalana waa idiin soo sheegi doonaa, laakiin maanta tan ayaa idiin soo jeclaaday. Waad mahadsantihiin, walaalayaal. Subscribe iyo like taha nala dhaafina. Haddaad hore iila joogteen na, waxaa idin leeyahay like tahay la dhaafina, comment sidaa rabta ugu galgalo, share aday kugu xiran tahay. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.